Ila soo dhoweeya musharax Xuseen Axmed Xasan Fiqi, musharaxa madaxweynaha Puntland. Ha loo istaago, ha loo istaago fadlan. Calamadii iyo sacabkii ila soo dhoweeya musharaxa. Reer Minnesota, sida laydinkaga bartay soo dhoweynta musharaxa Puntland Xuseen Axmed. Calanka iyo mashxaradda iyo sacabku ha socdo, calanka iyo mashxaradda.
Odayaasha, indheergarantka, aqoon-yahanka, ogaalayda, dhallinyarada, bahda saxaafadda, abwaanada, dhammaan rag iyo dumarba leh, mar kaleeto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan bilan ee bilicdasan ee sida qiimaha leh loo soo abaabulay inaad igu maamuustaan, igala soo qayb gashaan, aad igu soo dhowaysaan, anigoo og inaad maalmo dhaadheer oo saacado dhaadheer leh qaarkiin safarre ka yimaadeen, qaarkeen carruurtii inoo baahan tahay. Halkan xilligan saacaddan sharaf weyn, qiime iyo malga gaara ayay ii tahay. Waadna mahadsantihiin. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan intii halka ka hadashay oo odayaasheennu ugu horreeyaan, inkastoo haweenku aad u yaraa oo ay ahayd gabdhaha xuquuqdooda in la siiyo hadalka xataa, oo ay ugu horreeyaan walaalkeen Cabdi Warsame, Maxamuud Nuur oo inoo matelaya aqalka wakiilada statekan Minnesota aynu jecelnahay, iyo Cabdi Warsame oo ah ninkii ugu horreeyey oo jebiyey albaabkii khatarta ahaa eenu wada galnay hadda, oo ku guulaystay guddoomiyaha degmada lixaad, si gaarana siduu sheegay aanu saaxiib u ahayn wakhti dheer, xilli dhallinyarinimo iyo ayaamihii quruxda badnaa ee London. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa Secretary of Stateka oo isaguna noo yimi, iyo fariimihii governorka iyo maayarku soo direen, iyo saaxiibkay Cabdi Quduus Doonyaale oo isaguna halkan yimi oon fursad hadal malaha la siin, maba fiicin inuu ka hadlo waayo kama daba hadli kareenba. Marka sharaf weyn bay ii tahay dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa Ilhaan Cumar oo iyaduna halka ka soo qayb galan ka cudurdaaratay oo time iyo waqti dheer ahayd inay kusoo bixiso timaado, laakiin waan u cudurdaarayaa. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kaleeto dhammaantiin aad ii timaadaan halkan. Rag badan oo hadlay, waxaa beriba laga hadlayaa tabashooyinka iyo howlaha ay sugaya. Way ka mid yihiin Caaqil Caabi Faarax, Caaqil Galac, Ugaas Cabdi Hire, Caaqil Maxamed, Guddoomiye Milk iyo dhammaan intii ka hadashay meeshan. Kulli fariimo adag oo u baahan waayaheeda iyo wakhtigeeda ayay fareen. Waana mahadsan yihiin, waana qaadanaynaa insha Allahu, waana ka wada hadlaynaa si gaar ah. Dhinaca kaleeto haddaan u gudagalo Puntland, Puntland waxay leedahay taariikh aada u dheer, taariikh fog oo haddaan hadda bilaabo aanan dhammayn karayn ilaa waagu beriyo, taariikh aanan ku qeexi karayn 1000 kelmadood, taariikh togan oo la taaban karo, taariikhaysan oo qof wal oo muhiim u tahay Puntland qalbadiisa ku xardhan. Waa baqcad muhiima oo Soomaaliya oo dhan u ah muhiim. Waa halkii uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii la dagaalanka gumaysiga ee Ingiriiska. Waa xaruntii Daraawiishta Waa saldanooyinkii soo jireenka ahaa, waa dhulka taariikhda ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhammaan asaarteedii taal. Aynu ognahay Highland ay ku aasan yihiin beelo waaweyn oo Soomaaliyeed oo cis iyo sharaf leh oo la'aan taariikhna ku leh dalkeenna, way ka mid yihiin odaygii Abgaal, Daarood, Doombiro iyo beelo Ciise ka mid ah. Taariikhdaas weyn oo ay leedahay waxay tusaysaa in qof kasta oo Soomaaliya bogcaddan u tahay muhiim. Waa dhul juqraafi ahaan aad u weyn, baaxad leh, saddex meelood oo hal meel dalka Soomaaliya ka mid ah. Wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer ilaa Laasqoray ilaa Garacad. Wuxuu leeyahay 9 degmo oo ku yaal xeebta. Waa 9 gobol iyo 47 degmo. Waa dad gaaraya ama kor u dhaafaya malyuumaad, 3 malyan, 4 malyan baa lagu qiyaasaa dadkeeda. Dalka intaa leeg qofka isu soo yidhi aniga maanta aadaya ama u soo u dhaqaaqaya, waxaan u malaynayaa kolley waa nin istuhmay. Puntland waxay soo martay waayo iyo wakhtiyo kala duwan. Xilligii fogaa haddaan ka nimaadno oo gumaystaha la dagaalamayay, waxaa dib uga curtay oo uga bilowday dhaqdhaqaaqii dhallinyaradii gobonimo doonka ahayd ee SYL. Dhallinyaradaas oo jeeb marnayd oo aqoontooda inta ka yarayd, laakiin waddaniyiin ahaa. Waxaad ka garan karaysaan xilkasnimada dhallinyaradaas markii ay geeridu haleeshay. Allaha u naxariisto aabbihii asaasay ama fikirka lahaa Yaasiin Cismaan Kaynadiid, markuu dhimanayay wuu dardaarmay. Sidaynu ognahay marka gumaystuhu ina qabto, marka milakamoodku ina soo haleelo oo aynu dareenno in daqiiqadii ugu dambaysay nafteena tahay, qofba meel bay kaga dhigtaa. Laakiin isaga wuxuu wixii ugu dambeeyey oo ka wawalayay waxay ahayd Soomaaliya iyo fikirka dhaqaaqay ee xorriyadda lagu doonayo waddada xalaasha inaan dib daqiiqad iyo maalin dib looga dhicin. Wuxuu dardaarmay isagoo og fikradihii guracnaa ee gumaystuhu maleegayay, turanturooyinkii iyo hagardaamooyinkii uu la maaganaa ummadda Soomaaliyeed, inuu ka dardaarmo jagada isagoo nool oo u dardaarmo walaalkiis Waddani Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, ma ahayn ninkii ugu khibrad wadnaa, ma ahayn ninkii ugu midnaa, ma ahayn ninkii ugu asyaanaysnaa, laakiin wuxuu ku tuhmayay dhaqdhaqaaq iyo nin isku wadi kara dadka iyo in la isku hayo gumaystuhuna hungoobo. Fikirka weyn oo aan ku faanayno ummadda Soomaaliyeed, Puntland ayay tahay inay ku dhaadato in dad wax isu quur leh, han leh, himilo leh, wax hambeeya, wax ka taga in ay yihiin. Waxaanu u baahannahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha inaanu Yaasiin ku faanayno, ma aha inaanu ku faanayno dadkii calanka ninkii calanka sameeyey Cawaale, ma aha inaanu sayidkii iyo daraawiishta ku faanayno. Waa taariikh weyn oo lama taabtaana oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dhammaantood u wada dhan tahay, waana guul aynu kulligeen leenahay. Laakiin waxay iga tahay xasuusin aan xasuusinayo shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed ee reer Puntland halka ay ka yimaadeen, xorriyaddii halkay kaga jireen iyo himilada ay u dhiseen markii dambeeto Puntland. Dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyaga oo Soomaaliya isku yaacday iyadoo dhib weyne dhacay, iyaga oo dhibkii dhacay la ogaa, dariskii isdagaalay, soo qaxay, ilkaha ku soo qaatay carruurta, qax iyo yabyab soo galay, ayay haddana waxay soo saareen magaalada Boosaaso. Allaha u naxariisee isimadii hormuud ka ahaa Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xasan iyo Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, Islaan Maxamed, Boqor Maxamuud, Suldaan Ismaaciil, Garaad Cabdiqani iyo Islaan Cabdulle. Waxay soo saareen bayaankii aynu wada garanayno ee la odhan jiray nabad iyo wada noolaansho. Nabad iyo wada noolaansho. Waxaan ka ilaaway Ugaas Geesood oo isaguna ku jiray. Nabad iyo wada noolaansho ayay soo saareen. Taas ayaa waxay keentay in baaq loogu diro ummaddii Soomaaliyeed in dib laga xaraga qaato wax kasta oo dhacay, la iska ilaawo, shirkii Jabuuti la aado, nabad iyo wada noolaansho si dib loogu yegleelo qaran cusub oo taariikh cusub leh oo Soomaaliya yeelato. Waxay ahayd taariikh dheer iyo is-afgaranwaa inuu dhacay shirkii Jabuuti, inuu socon waayey, Cali Mahdi lagu doortay, in dagaal Muqdisho ka dhacay, haddana wakhti dheer in la sugayay. Geedi socodka hanaanka Puntland wuxuu soo qaatay wakhti iyo waayo kale. Dadki waxay isku dayeen inay dib u dhisaan maamuladii la odhan jiray North East iyo New SDF oo la kala saaray, oo maamulkana gaar loo saaray, jamhaddiina gaar loo saaray. Si waa sheegay Sultan Ismaaciil. Waxaa ma taqaannaa dib in loo yegleelo oo maamulka la kala saaro. Inaad xasuustaan wuxuu ahaa maamulkii la dhihi jiray imaamada, imaamkii SDF, imaamkii maamul goboleedada North East. Anigu markaa waxaa ku jiray nin walaalkay Macawisle la dhihi jiray, Allah yarxamu, oo imaamada ka mid ahaa. Waxaa governor ka ahaa gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Sidoo kaleeto yacni gobollada kalena maamulo kale lahaayeen. Marka halkaa ayay soo martay. Waxaa ka dambeeyey shirkii bishii lixaad 20-keedii 1994-tii jamhadda SDF iyo maamuladii iyo North East isugu yimaadeen ee la rabay in lagu dhiso dib hoggaan cusub oo uu yeelato SDF. Taariikhda ninkii garanayaa og, waxaa ka dhacay halkaas laba garab, garabkii Abshir Maxaa Abshir iyo garabkii Cabdullaahi Yuusuf. Waa tii loo bixiyey labadii garab iyo shafka. Marka shafku beriga xaafadayday ahayd, wax layaan dhinac la raacin. Shafku wax aad u fiican weeye, waa halka ay ku fadhiisto geelu. Maantana waxay u baahan tahay shafkii. Waxaa kaloo aan iyadana aan muhiimadda leh, xusudda leh in far Soomaaliga ninkii qoray Cismaan Yuusuf Khaalid laygu daray isagana, sorry, Kenediid, oo isaguna ka mid ahaa raggii farta. Sharaf weyn iyo qiimay tahay dhammaantood. Puntlandtii la dhisay 1998-dii waxaa ka horreeyey shirar kale ee Addis Ababa ka bilowday, ee shirkii ay isugu tagayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Mahdi Jazz, maxaa sorry, ninka la yidhaahdo Gabyow, ee bilbisha la isugu wareejinayay. Aakhirkii wuxuu ku dhammaaday in la tago Qaahira. Isafgaran waa halka ka dhacay ayaa waxaa marka yimi Puntland inay laga fikiro. Marka 8 sano ka bacdi markii la sugaayey, markii dowlad Soomaaliyeed dhalan weyday, yaa waxaa la dhisay Puntland. Puntland haddaad dib u fiiriso Soomaalinimada halkay kaga xiran tahay, waan rabaa inaan aad u qeexo. Waxaa la yidhi maamul lagu kala nabad galo, deriska looga nabad galo, innagoo aan ku kala nabad galno, Soomaaliyana lagu raadiyo. Qodobka labaad ayuu ahaa. Hogaamiyihii markaa ka soo baxay ee ergadu dooratay, laba nin ayaa tartamay, Allah yarxamu Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Doctor Maxamed Cabdi Xaashi. Isimada waagaa joogay waxay wakiil u ahaa Islaan Maxamed Islaan Muuse. Islaan Maxamed oo matalayay markaas isimadii meesha joogay dhammaantood, boqorradii oo wakiil ahaa, hadal taariikhda galay oo qofkii Puntland la socda ama qiimo weyn ugu fadhido qalbadiisa ku xadhan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: maanta waxaan dhisaynaa Puntland, Puntland nabad iyo wada noolaansho dhexdeeda ku wada noolaata, Puntland dariskeeda barwaaqo iyo baraaro kula noolaata, Puntland wiil wiilkiis iyo gabar gabadheed ilayn waa isku mid suu hadalka u dhigay waagaas ay ka wada faa'iideen. Ma haynaa maanta Puntlandta noocaas ah? Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistay, hadalku meesha ka yidhi wuxuu ahaa markii la doortay oo khudbadda waday oo la rabay in la doorto, codka dadka weydiisanaya ergada: waxaan dhisaynaa Puntland awood ciidan leh, nabad ah, dariskeeda iyo Soomaalida kaleba awooddeeda ku faanaan oo nabad u ah laakiin aan dhibaato u ahayn. Waxaan dhisaynaa Puntland. Weliba wuxuu soo qaatay dalka Maraykanka oo uu yidhi waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inay tahay dowladda ugu awood badan, halkaa waxay ku gaartay ciidan. Marka fikirka ciidankii oo Cabdullaahi ka hadlaayay ma haynaa maanta? Waxaa ka hadlay isaguna meesha oo khudbaddiisa ku daray Doctor Maxamed Cabdi Xaashi hadal taariikhda galay oo aniga i taabtay, qof walna wuu helayaa referensigeeda. Wuxuu yidhi: waxaan aad u xasuustaa 1957-dii mar aan tegay Sweden oo aan ka baranayay maamul wanaagga. Waxaan aad u xasuustaa nin daktar ahaa ee lecturer noo ahaa ee hadalna yidhi: dal kastii wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dowlad, dad kastii waxay xaq u leeyihiin inay dal helaan. Dowladda dadkaasi samaystaan waxay noqotaa dadkaasu sida ay yihiin. Hadday yihiin dad musuq maasuqa, ismatatarinta, eexda, qabyaaladda, hagardaamada way ku badan tahay, waxaa u soo baxa siyaasiyiin jidiinka jagada ka doorbida. Haddaadna doorataan maanta, waxaanu noqonaynaa hadba nooca aad tihiin ayaad helaysaa. Maxaynu nahay maanta? Waxaan ognahay Puntland in lagu dhisay gabdhaheenna sharafta leh dahabka igadeen. Waxaynu ognahay in gabdhihii karinayay raashinka u soo jeeday guryahoodii ka baxay, iyaga iyo nimankoodii seexdeen bannaanada uga baxay dadkii ergada ahaa inay guryahaas oo magaalada Garowe markaa aada u yarayd sidaas ahaa. Maanta in la kufsanayo oo la leeyahay xaal ha la qaato, miyay geeyaan? Maanta in la dayacayo oo la leeyahay nin intuu halkaa ka baxo gabar saddex ku furay ama afar ku furay uusan dib u fiirinayn, ma xaq baa? Waxa yaab leh markaad tagtay dalkeenna, waxaa arkaysaa hooyo sadkeedii go'ay, uur leh, 9 bilood ah, fadhida meel ay ku gadayso goobo yaanyo ah, basal ah, qorrax ah, nin askarigii laa la dhacaayo, bur la eryaayo, hooyadii caguhu barareen, indhaheedii godgaleen, bushimuhu googo'een, aan garanayn daryeel halkay u doonanayso, aan garanayn ayaamaha soo socdaa waxa ay u sidaan, aan garanayn ilmaha caloosha ugu jiraa ilaa ay biyo cabto inuu nool yahay iyo inuu dhintay, aan garanayn hooyadaasi ilmaheedu inuu caafimaad qabo, aan garanayn nafaqadarrada haysa maalinta ay foolanayso inay dhiman doonto, inay badbaadi doonto, ka walwalaysa nolosheeda iyo kuwa dambe ee yaryar ee milcista ah Ay hayso, miyaynan dareemayn hooyadaasi inay tahay hooyada oo kaleeto? Miyaanan la xanuunsanayn inay gabadhaadii oo kale tahay? Miyaadan la xanuunsanayn in ay tahay xaaskaagii oo kaleeto? Miyaad la jeceshahay xaaskaaga sidaa? Miyaad la jeceshahay hooyadaa sidaa? Walaashaase maya, qof jecel oo naga mida ma jiro. Noloshaas ayay tahay inaan wax ka bedelno. Noloshaa ayay tahay inaan wax ka bedelno, isu taagno. Maalin ka mida maalmahaygii Garoowe, waa maalmihii doorashadii dadbanayd. Rag badan oo halkaan fadhiyo aan saxaabnahay oo sheeko wadaagna waan la wadaagay. Waa maalintii doorashooyinkii dadbanaa socdeen. Waa markii abaartii ugu darnayd Puntland iyo Soomaaliyaba qabsatay, Soomaaliya oo dhan dhammaan. Haddana dadka Soomaaliyeed, duunyadii miyiga iyo dadkii jiray oo baaba'ay, dad daabadii oo kici weyday ayaa halkan dadkii joogay oo qurbaha joogay oo baabuurta dhaqaaya. Aad ogeydeen lacagihii aad ururiseen iyo oohintii ilmadii idinka dhacaysay ayaa waxaa la bixinayaa laaluushtii u badnayd. Waxaa laaluushka la qaadanayaa wiil iyo walaashiis, wiil nin iyona adeerkiis, dadkii qaraabada isku ahaa, dadkii ehelka isu ahaa. Qof wal oo joogay markaas wuu dareemayaa nolosha noocaasa. Ma rabnaa inaan kusii noolaano. Waxaynu u baahannahay inay doodo waaweyn oo qaran dalkeena ka furmaan. Waxaynu u baahannahay in doodo waaweyn oo adag ka furmaan. Waxaa dhacday ka maalin ka mida maalmaha ayaamahaas ka mid ahayd, nin dheer oo aan isiri miyi buu ka yimi ama suu ii sheegtay miyi ka yimi ayaa anoo gaari wata oo u socda dukaan ama shop, meel shaaha lagu shaahayo la yidhahdo T3. Waxaan u socday nin ka mida guddoomi ka mida guddiga doorashooyinka oo la yidhahdo Cabdirasaaq Xuseen Gaacayte, la ballansanaa shaah inaan ku wada cabno meesha aargada. Markaa marayay yaan gaarigii aan watay, ninkii oo hadba dhinac u talaabaya yaan jiiri gaaray. Haddaan jiiri gaaray waan ka istaagay, waa soo degay. Waxba ku gaara maan maya buu yidhi. Gaarigana kuma dhicin, kuma dhicin, haa bes waan sii dhaafay. 2 saac ayaan aniga Cabdirasaaq meesha fadhinay, waan soo shaahaynay, waan soo noqday. Waxaan imi ninkii oo meesha wareegaya, ninkii oo jidkii sidii u wareegaya, baabuurta hoon ku yeerinayso. Waan u istaagay, ninkii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka imi miyi, waxaan soo qaatay, waxaan soo kaxaystay hal awr oo aan lahaa carruurta reer jiray oo duuqay oo jabay. Waa soo hiljeenagooyey, magaaladan keenay. Waxay ii goyn weyday waxba, gaarigii bay iga bixin weyday." Wuxuu ka yimi toddoba carruur ah iyo hooyadood, ma haysto biyo. Wuxuu u socday nin uu rabay in uu wax ka qaato, laakiin ninkii magaalada ka maqan yahay. Wayna ka muuqataa runtu, indhihiisa ka baqdaa oo ka muuqataa ninkii. Alxamdulilah, ninkii waan kala tagnay, waan diray. "Maxaa kugu filan?" baan idhi. Lacag aad u yar buu sheegtay, lacag aad u yar buu sheegtay oo aan qofna hadda yani ka fikeri karin. Wax 30 iyo 40 u dhexeeyey buu sheegay inay kaxayn karto biyahiisa iyo reerkiisa u baarkin karto. Taa waxay ku tusaysaa inuu run ka sheegaya arrimihiis. Ninkaas markaan ka tegey ee aan ismacasalaameynay, waxaan tegey nin ii qaadi lahaa qado oo reer Maraykan ah. Waan meesha wada fadhiisanay, Hodan Fish meel la yidhaahdo. Waan ka cuntaynay. Annagoo ka cuntaynayna meeshii ayaa dhinacan bidixdaa waxaa naga soo fadhiistay niman dhallinyaro ah. Guri halkaasna waxaa ku jiray niman aan markii ka garanayay Weyrax, wasiirka hore maaliyadda. Nimankii markay qadeeyeen waxay bixiyeen lacag cusub oo bac ku jirta oo Soomaali ah. Bal isu qiyaasa labada muwaadin. Muwaadina lacag buu soo daabacaysitaa, kanna wuxuu ku dhimanayaa nolosha noocaasa. Waa muwaadinka ay ku taagan tahay nolosheennu, waa lafdhabartii xoolihii miyiga iyo dhaqaalaha ugu weyn dalkeenna. Miyay tahay in nolosha noocaas aan kusii jirno? Doodaydu way ka duwanaanaysaa in qof wax laga sheego. Doodo waaweyn oo issue laga hadlo ayay noqonaysaa dhaqdhaqaaqan. Sidaas ayaa igu kaliftay Maalintaa markaan arkay iyo maalmo kaleeto oo fara badan oo aanan soo koobi karayn, in aan u dhaqaaqo, aan bilowno dhaqdhaqaaq siyaasiya oo wax ka bedela nolosha dadkeena. Taas ayaa igu kaliftay inaan daafurno caawa Wadaag iyo Waxqabad. Wadaag iyo Waxqabad sidaan sinaanta, midnimada iyo cadaalad u helno. Wadaag iyo Waxqabad si aynu dadkeenna u midayno, dad midaysan, dal cadaalad ah iyo ummad siman ayaa heli karta nabadgelyo, ka shaqayn karta amni. Saan u dhisno amnigeenna, saan u dhisno booliiskeenna, saan u dhisno cadaaladeenna, u horumarino xeerbeegta iyo xaakimadaba, u tayeyno, u tababarno, dhaqaalaha iyo gunooyinka iyo lacagta iyo mushaaraadka u qalmaan u siino. Taas ayaa u baahannahay. Wadaag iyo Waxqabad si aynu u helno shacab hanuunsan, u heelan dantiisa, ku foogan dantiisa iyo halka uu socdo, garanaya himilooyinkiisa iyo hankiisa. Wadaag iyo Waxqabad saan si loo dhowro hantida muwaadinka. Wadaag iyo Waxqabad si aynu u helno hoggaan cadaalad ah, daacad ah, himilo leh, garanaya halka tabaysa talada, dareen u leh dadkiisa, taaban kara baahida, la saaxiib ah ummadda uu madaxda u yahay, dhegihiisu maqlayaan dhegaha shacabkiisa, dhega carabkiisa carabka shacabka. Wadaag iyo Waxqabad saan ula dagaalanno musuq maasuqa, eexda, kala fogeynta. Wadaag iyo Waxqabad saan ula dagaalanno kuwa jidiinka iyo jagada u nool ee aan jiritaanka ummadda u noolayn. Wadaag iyo Waxqabad saan u horumarinno nolosha waddaniga iyo una dardargelinno la dagaalanka saboolnimada. Haddaan saboolnimada la dagaalamin, amni ma jiro. Sidaa darteed waa inaan abuurnaa shaqo abuur weyn u samaynaa dalkeenna, saan u maalgelinno xoolaheenna, xeebaheenna, miyigeenna iyo magaaladeenna, si aan u abuurno shaqooyin oo dadkeennu u helaan shaqo ay ka shaqaystaan iyo in dib loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo warshadaynta. Wadaag iyo Waxqabad saan u helno tamar iyo biyo nadiif ah, tamar la awoodo, xoog koronto oo shacabkeennu awoodo iyo biyo nadiif ah. Wadaag iyo Waxqabad saanu dadkeenna miyiga iyo duunyadooda u daryeelno. Wadaag iyo Waxqabad saanu u kobcinno afkaarta dhallinteenna, saanu wax uga beddelno manhajkeenna waxbarasho, si aynu u quweyno diinta Islaamka. Haddaynan diinteenna quweyn, haddaan iskuullada lagu dhigan diinteenna, haddaan Islamic studyga carruurta la barin, waxaynu noqonaynaa wax kastoo barano dad faaruq ah oo fariimo faaruqa wada. Shacab wanaagsan waa inaan ka fikirnaa ardaygeennu fasalka sideed markuu maraayo inuu xafidsan yahay Qur-aanka Kariimka ah. Waa hadalkii Ilaahay, waa ummadda Soomaaliyeed halka looga soo dhacay, waynu ognahay, dibna ugu laaban mayno. Waxaan rabnaa inaan hore uga soconno. Wuxuu ku jiraa adduunku tartan. Qofkii ka taga diintiisa iyo taariikhdiisa wuxuu noqonayaa qof faaruqa. Taas ayaa Minnesota iyo shacabkeeda sharaf u yeeshay. Taas ayaynu ku gaarnay guulo waaweyn. Kalsoonidaas ayaynu ku soconnaa, taas ayaan inu ku matelaynaa, taas ayaynu ku soconaynaa insha Allah. Wadaag iyo Waxqabad saan shaqooyin u abuurno, saanu la dagaalanno haybsooca, cunfiga, qabyaaladda. Waxaan aada uga xumahay, waxaan aada uga xumahay qabyaaladda cunfiga wadata ee la kala soocaya dadka. Waxaan ku soo koray anigu guri dhaqan aan qabyaalada ool, Eex ool qof wal oo hadda ka mid ah dadkeenana uu loo siman yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhisno ummad bulsho walaala ah. Waxaan aad u xasuustaa dadka hadda la leeyahay waa la haybsoocayaa, ma ilma Faqiba waan wada korma, ilma Cabaas Cabdallah la leeyahay waa la haybsoocayaa, waa kuwee? Ma Xasan Tukaa, ma Thomas dadkiisiiba? Waa magaaladaydii, waa dadkaygii, waa dadka ehelka u ahayn. Waxaana xusayaa, hoosta ka xariiqaya, Puntland iyo dadkeedu marna inaysan noqon haybsooca. Waxaynu ognahay dadkii ugu waaweynaa ee Gaalkacyo lahaa jidadka halbowlayaasha magaalada inay ahaayeen dadka maanta nolo sheegayo la leeyahay waa la haybsoocaya. Macquulna ma aha bulshadayda in la qayqaybiyo, cidnana ka yeeli mayno kala qoqob. Dadkaasna waanu doonaynaa, waxaanu rabnaa in ay halka ay kaga jiraan. Waxaa laga yaabaa saynisyahankii berri inuu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro qof dalkan iyo dadkiisa wax u ah. Waxaanu rabnaa dadkaasi inay u tartamaan jagooyinka u sarreeya. Waa inaynu ka tagnaa, waa inaynu dhisnaa ummad. Wadaag iyo waxqabad iyo himilooyin fog saanu u dhisno siyaasadaha magaalooyinkeena waaweyn, si aanu u hagaajino bilicda, si aan uga fikirno tarinadii berri meesha mari lahaayeen, si aan uga fikirno istaraatiijiyada iyo beerihii raaxaysiga, si aanu caasimadahayga iyo magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yarba isugu diyaarino 100 sano imaan doonta, 50 sano imaan doona. Waxaynu u baahannahay qorshe dheer oo fog oo bilowda oo aynu hadda isu taagno oo aynu berri uga tagno dhallaanka mustaqbalka. Wadaag iyo waxqabad si aanu siyaasad uga yeelano cimiladayada, aanu u dhowrno duurjoogta iyo noolaha ku nool badda hoostooda. Wadaag iyo waxqabad si aanu dugsiyada Qur-aanka ee daasadda caanobooraha lagu fadhiyo iyo iskuulka tayga lasoo xidhanayo u sinno ama u sarraysiino, qawi uga dhigno diinteenna iyo dhaqankeenna. Wadaag iyo waxqabad saan u jahayno dhallinyaradeenna. Dhallinyaradu waa 70%. Markaan leeyahay dhallinyaro, haween iyo dumar isku jirta, waa inta wax baratay, waa inta muhiim dalkeena u ah. Dad kasta iyo dal kastii dhallinyaradiisa ku hormaraa. Waxaynu ognahay kuwii shalay xorriyadda dhaliyey, kuwaynu ka sheekaynaynay Yaasiin Cismaan iyo raggii la midka ahaa, inay ahaayeen dhallinyaro. Waxaa laga yaabaa Yaasiin Cismaan kale, Cabdulaahi Ciise kale iyo kuwii SYL in ay ku tahriibayaan badda, ku dhimanayaan. Dhallinyaradeennu ilaa iyo dowladdii dhexe dhacday wax jaheeya iyo shaqooyin loo abuuro midna may dhicin. Waxay keliya yaqaaneen haybtooda iyo reerka ay yihiin. Qaranka waxaa kala weyn qabiilka. Ma jiro bulsho u diyaarisay wacyigelin ka socda iskuullada, ma jiraan. Islaam dugsi qur-aanadana keliya waxaa lagu barayaa Qur-aanka keliya, lama baraayo wadaniyadda. Waxaa arkaysaa ilmo high school ka baxay oo haddaa weydiiso buuraha Golis ama imise webi baa mara dalkeena, kuu sheegaya buuraha Himalaya iyo Kilimanjaro iyo webiga Niil iyo intuu dal isu u gudbo. Taas waxaa keenaysa manhaj aan keenna ahayn. Waa in dadkeenna iyo dadkiisa aan barnaa waxa aynu uga baahannahay berri. Waxa aynu gashanno ayaynu ka helanaa berri. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaan dhalinteenna maalgelinno, wacyigelinno, jahayno. Waxaan u baahannahay inaan dadkeenna jahayno. Dadka Puntland waa dad wanaagsan, waa dal nabad ah, waa dad iyagoo og dowladdii iyo adeegyada ka sugayaan 20 sano aan helin adeegyada u baahdaan. Waa dad aan ka sheekaynaynay hadda gabdhaha umul raacaya iyo nolosha ay ku nool yihiin, haddana sidaa cashuur ku bixinaya. Puntland waa 9 gobol iyo 47 degmo. Markaad tagtid magaalooyinka ka baxsan laamiga, waxay tuhmayaan inuu jiro dowladnimadii laamiga. Markaad laamiga timaado, waxay tuhmayaan afarta magaalo ee waaweyn.
Oo luckily mid anu aan ka imi. Marka aad timaaddo magaalooyinka waaweyn waxay tuhmayaan Garoowe. Markaa Garoowe timaadana waxay tuhmayaan, waxay leeyihiin madaxtooyada. Haddaa madaxtooyada tagto waxaa ugu tegaysaa wasiiradii, agaasimayaashii iyo dhammaan halkaa iyagoo jooga. Taas inaan bedelno weeye. Waa inaan system dhisnaa, system hagaajiya dalkeenna, system dhisa ciidamadeenna. Ciidankeennu wuxuu qaataa $70. Macquul ma tahay qof $70 qaata oo qorax taaga inuu sugo nabaddaada? Maya. Waa inaynu nafaqaynaa ardayda, macallimiinta, ardayda askarta la siiyaa mixnooyin si gaaran loo tixgeliyaa, caafimaadkooda iyo waxbarashada laga warhayaa. Sidaa darteed deeqsinimada aan ka bilaaba caawa ciidankeena oo tayadarro caafimaad hayso, waxaan ugu deeqayaa dhul looga dhiso cusbitaal anigu aan leeyahay, mulkiyaddayda ah, ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan ugu deeqayaa dhulkaas. Waxaan rabnaa inaan gaarno degmooyinkeenna. Waxaan rabnaa inaan shaqooyin abuurno. 9 degmo oo ku yaal xeebaha oo badda ugu dheera, waxayna mara badda ugu dheer, waxaana mara afar lix afar nooc oo argoosataa baan leenahay, afar nooc oo mataqaana nooca la yidhaahdo shark, libaaxa, libaax badeedaan leenahay oo aad looga jecel. Waxaan leenahay tuunooyin badan oo ilaa lix nooc ah. Waxaan leenahay kalluun aad u fara badan, 75% commercial fishku wuxuu ku jiraa Puntland. Haddana inta u dawaamta ee xeebta aadda min Garacad ilaa iyo Laasqoray haddii la xisaabiyo 300 400 qof kama badna, weliba part time. Waxaan rabnaa dadka inaan jahayno. Waxaan rabnaa in aan ka faa'iidaysano dowladahan Ethiopia iyo dariskeenna si aan uga gaddo kalluunka. Waxaan nagu filan keliya badda keliya. Waxaan rabnaa inaan xoolaheenna jahayno, aan ka fikirno habka ugu wanaagsan ee looga faa'idi karo xoolaha, inaan maalgelinno xadeedka iyo cadduunka si aan ido ugu beerno. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna jahayno ay beertaan shinnida, digaagga iyo waxyaalaha badan. Waxaan u baahannahay inaan dadkeenna ka furno qafilada, iyaga ayaa shaqaysanaya si dalkeennu u gaaro baraare iyo barwaaqo. Walaalayaal, walaalayaal, ugu dambayntii dalkeenna oo leh xeebta ugu dheer dowladdeennu ma gaadhsana. Waa dhulkii ugu qurux badnaa, waa dhulkii khayraadka, dadka cashuur lagama qaado. Afartaa magaalo waaweyn baa cashuur laga qaadaa. 20 sano ka bacdi maxaa ina ka hortaagan weeye su-aashu. Ma dagaal qabiil baa dalkeena ka socda? Maya, weligeed soo Puntland kama dhicin dagaal qabiil. Halka mar ee dagaal soo gashay oo isku yacyaac ahaa wuxuu ahaa waagii 92-kii wadaadada iyo intii yarta ahayd, laakiin intaasna waxay ahayd in socotay 2 bilood oo mataqaana laga dawoobay. Laakiin waxaa ina haystaa waxa weeye hoggaan la'aan, hoggaan xumo, leadership deficit baan ku jirnaa. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaan horta ogaano hoggaanka iyo hoggaamiyaha wax u dhexeeya. Puntland hadba nin baa shantii sanaba soo xirta sidayda tayaca soo qaata, dadka u sheega, wuxuu dhahaa barwaaqa adduun ka dhigayaa, aan garanayn Puntland halkay ka timi, aan fahansanayn meeshay ku socoto, aan garanayn meesha loo soo maray. Waxaynu u baahannahay marka Puntland inay yeelato inaan ka fahanno hoggaanka. Hoggaanku waa dad isuma dhiibato ah, dareenka shacabka leh, fahamsan, la nool noloshooda, xanuun la xanuunsanaya, dareenka himilada dadkoodana og, meesha u socdaana garanaya, isuma dhiibato ah, raba og inuu berri yahay hoggaamiyihii berri, maantana la shaqaynaya kan maanta bari taaraya. Laakiin ma aha kan jagada markuu waayo sidii dibi weeraxay hadba meel istaaga, shir ku qabta, ka hadla, yidhaahda dalkii wuxuu ku socdaa mugdi. Maya, waa kan bari taara ee yidhaahda maanta maalintaydii ma aha, waa maalintii hebel. Hore u soco, gaarsii himiladaadii aawaday, annaguna waa ku bari taareenna. Hoggaan isuma dhiibato ah oo leh dareenka ummadda. Haddaan leadership and leader ku fasilno dhaqankeenna iyo miyiga ku noqonno, hoggaan iyo hoggaamiye waa hoggaankii awrka daabadda lagu xidhaayey. Hoggaan kasta oo aad tidcato qaba ka sameey, Xaskaw ka sameey, xarig cadiira ka sameey, nooca uu yahay oo daabadda kuugu xiran ayuu tahay yahay tayada hoggaanka haysataa. Haddii dabaylo duufaan soo dhaco, daabaddaasi hadduu xarig cadiira ku xirnaa way goosataa, way didaa, dadkiina waa dul saaraynaya daabaddii sidii habartii waalnayd yaa waxa la waa sidaan rabay. Puntland maanta waxay taagan tahay crossline, waxay kala doonanaysaa hoggaan saxa. Hoggaankana waa ka bilaamaya xildhibaanada, hoggaan isuma dhiibata ah dareenka shacabka la nool, hoggaan dadka ka saara, garan kara tabashada dadka, garan kara inta aan ka sheekaynay, garan kara hooyada aan ka warrannay, hoggaan garanaya, la seexanaya, la nool ayay u baahan tahay. Iyo in uu hoggaan u dooro awrkii cadiirka goostay oo waa sidaan rabay. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga idinkoo aad iyo aad u mahadsan sida sharafta leh, qiimaha leh aad ii dhegaysateen, inaad ila soo dhowaysaan wadaag iyo waxqabad, inaad ku soo biirtaan taladiinna, tabartiinna iyo tilmaantiinaan u baahanahay. Idinka la'aantiis ma socon karaayo. Waxaan rabaa dalkeena inaan baraare gaarsiino. Soomaaliya, Puntland.